Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Waxaan u istaagay naftaydiiyo nafihiinaba inaan ku waaniyo hal xadiid oo axaadiista rasuulka ka sugan ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa rasuulka ka wariyey Anas binu Maalik, Cabdulaahi bnu Cumar, Abidar iyo Caaisha radia allaahu canhum ajmaciin. Xadiidka culimmada soo saartay waxaa ka mid ah Imaam Axmed, Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Ibnu Maajah, Nasaa'i iyo keyrkoodba, sida Daarimi. Xadiidka wuxuu rasuulku sala allahu caleyh wasalama kaga sugan yahay duruq aad u fara badan oo aad iyo aad u heer saraa. Xadiidka riwaayadiisu way isxoojinayaan, alfaad fara badan oo kala duduwanna riwaayadku ku kala jiraan. Anas ibnu Maalik riwaayadiisa haddaynu soo qabanno, waxa Anas uu yidhi: khataba rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama khudbatan maa samictu mihlahaa qatu. Wuxuu rasuulku noo khudbadeeyey calayhi salaatu wasalaam khudbad aanan weligay maqal khudbad la mida. Riwaayad kale waxa uu yidhi: balaga rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam can asxaabihi shay, rasuulka asxaabtiisaa wax ka soo gaadheen. Uma qaala, kadib rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innii araa maa laa tarawn wa asmacu maa laa tasmacuun. Waxaan arkaa waxaydaan arkayn buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan maqlaa wax aydaan maqlahayn. Atat isamaa'u wa xuqa lahaa an ta'ita. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalama, samadu way jiiqjiiqlaysoo way shanqadhay, waanay mutaysatay inay shanqadho. Maa minhaa mawdicu arbaci asaabicin ilaa wa malakun waadicun jabhatahu saajida lilaahi. Ma jirto meel afar farood la dhigo ilaa malag baa Ilaahay u sujuudsan subxaanahu wa tacaala. Uma qaal: wallaahi low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan wala bakaytum kaiira. Wallaahi baan ku dhaartay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad ogaan lahaydee waxaan ogahay anigu. Imaamka la yidhaahdo Qurdubi saaxibulmufhim waxa uu yidhi, wuxuu u jeedaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa aakhiro ku dambeeya ee naar ah iyo waxa wanaag ku dambeeya ee janno ah. Ladaxiktum qaliilan, in yar baad qosli laydeen, wala bakaytum kaiira, in badanna waad ooyi lahaydeen. Wala kharajtum ila asucuudaati, wa fii riwaaya walamaa taladadtum binnisaa'i cala alfurush. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dumarkaad qabtaanna furaashyada maydin macaansateen, bannaanadaad u bixi laydeen ama waddooyinka, taj'aruuna ila allah, idinkoo Ilaahay ka magan gelaya fitantii itixaamada. Kadib rasuulku sala allahu caleyh wasalam, Abu Hureyra wuxuu yidhi riwaayadda Bukhaari, rasuulka waxyi baa u yimid, waxaa lagu yidhi: Nebi Moxamed, lima tuqanitu cibaadii? Nebi Maxamedow, maxaad addoommahayga u quusgelinaysaa? Uma rajaca ilaa asxaabihi faqaal, asxaabtuu rasuulku ku soo laabtay haddana kadib wuxuu ku yidhi: abshiruu, bishaaraysta buu rasuulku yidhi, waa asxaabtiisii. Wasadiduu, yoolkana la eegta, waqaaribuu, kuna dhoweeya yoolka. Maxaa loo jeedaa yoolka la eegtiyo ku dhoweeya? Waxaa loo jeedaa camal walo Ilaahay uu idin faray fartoomoo sidiisa ula yimaada. Hadday taasi dhici weydo, wixii idinka dhacana ka toobadkeena dunuuba, camalkii wanaagsanaana ku dadaala inaad la timaadaan. Oo waxaa laga yaabaa naftu way taag daran tahay, way yar tahay. Ilaahay baa yidhi: wakhuliqa alinsaanu daciifa, wax badanoo dembiyay ku dhacaysaa. Sidaa awgeed baa waxaa la yidhi waqaaribuu, dhoweeya oo dhadhoweeya. Cidda sidoodii ula timid waa asxaabtii rasuulka iyo ardaydoodii ardaydoodii saddexdaa qarni. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam saddexdaa qarni wuu ammaanay, waxaanuu yidhi: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Innaga haddaba maxaynala gudboon? Wuxuu rasuulku xadiidka Cadi ee Bukhaariya Muslimba ay warinaya aanu ku sheegay, qofku maalinta qiyaame Ilaahay hor istaagayo, midig iyo bidix waa camalladiisii un wax yaallaa, dhan kasta hadduu eego hortiisana meeluu baxsadaa kuma taallo, waa naartii. Xadiidka kale ee Abi Bursat Alaslamiya Tirmidi wariye saxiixa, wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam addoonkaa Ilaahay hor taagan inaan laga dhaqaajinayn dhaqaaq farax ku jiro afar su'aalood inuu ka jawaab mooyaane. Su'aasha koowaad iyo su'aasha labaadba wakhtigay ku xidhiidhaan: can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Waa sannadadii, bilihii, wiigaggii, maalmihii, saacadihii, ilbidhiqsiyadii waa lagu weydiinayaa.
Su-aasha saddexaad waxay tahay wa can cilmihi maada camila bihi, wixii uu bartay muxuu kaga dhaqmay, haba yaraadee. Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Xoolihii soo galay ha badnaadaan hase yaraadaane, halkay kaa soo galeen baa la odhanaya addoonka. Hadduu idhaha waddo xalaala, halkay kaaga baxeen baa la odhanayaa. Dhaqaaqi maaya ilaa uu afartaa ka jawaabo. Afartaa afar muqaabil ku ah. Haddaad maqasho nin la liibaanta aakhiriya liibaanta adduunya waxay ku jirtaa afartan unbay ku jirtaa. Bal eeg afartan. Ilaahay wuxuu yidhi: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Ilaahay wuxuu yidhi wakhtigan ku dhaartaye dadka oo dhami khasaaray dhex fadhiyaan. Fiida ku jirta lafii, culimadu waxay waa darfiya, waxay ka dhigan tahay sida koobku biyaha u kooboo kale ayuu khasaare dadka u koobay gebigoodaba. Maxaa laga soo reebay? Ila aladiina aamanuu, kuwii cilmiga bartay mooyaane, kuwaasi may khasaarin, way liibaaneen. Jaahilku khasaaraha wuxuu ka bilaabayaa salaadiisa, khasaaraha labaad wuxuu u gudbinayaa qabrigiisa, khasaaraha saddexaadna qiyaamuhu imanaya. Saddexdaba cilmi baa la isweydiinaya. Jahligu waa xanuun khatara, qofkii inuu ka baxana waa inuu isku dayo. Waxa Ilaahay uu yidhi subxaanahu: wa camiluu saalixaat, camal wanaagsanna qabta. Camalkuna ma wanaagsanaado laba arrimood oo laga helo mooyaane, in Ilaahay dartii looga jeedo iyo in cilmi loo leeyo rasuulka lagaga dayda mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa Caaisha waxay rasuul ka warisay, Bukhaari Muslim say soo saareen, inuu rasuulku yidhi: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Qofka qabta camal aanan samayn oo amarkayga aan ku sugnayn diinta lagama aqbalayo. Arrinta saddexaad waxay tahay watawaasaw bilxaqi, xaqii dadka u dardaarma. Dadka qaarkood dadka kale waxbay u dardaarmaan, dadba intay la hadlaya waxbay u dardaarmaan. Qaar baa nadoorta u dardaarma, qaar baa kooxdayada ku soo biira u dardaarma, qaarba waxbay u dardaarmaan, qaar baa reerkiina xoojiya u dardaarma, oo hadday reer hebel laba u dardaarmaan isxoojino. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi watawaasaw bilxaqi, xaqa iskugu kaalmayna. Xaquna laba kama baxo, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka. Labadaa waxaan ahayn ka kuugu baaqaa, wallahi inaanu xaq kuugu baaqin. Ta ugu dambaysa Ilahay wuxu uhi watawaasaw bisabri. Xaqii ay barteen, ay ku dhaqmeen, ay sheegeen, dhibaataa ka soo gaadhaysa. Dadku way ku dhibayaan haddaad daaci noqoto, dacwadu banbaxdo, si laguu dhibaba. Watawaasaw bisabri. Afartaa arrimood waa sabirka ta ugu dambaysa. Qofka laga helaa liibaanta aakhiro iyo ta adduunyaba gacantuu ku haystaa. Inuu koox raaca uma baahna, inuu cid taageeran uma baahna. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo, Ilaahay naga dhigo kuwa badbaada mowqifkaa maalinta qiyaame. Allaahuma akfir lana, allahuma akfir lana, allahuma akfir lana, allahuma aslix aymatana wulaata umuurina. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.